Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Professor Cali Maxamed Geedi, oo xalay kulan gaara la qaatay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxa uu kulan gaara gurigiisa kula qaatay qaar ka mid a taageerayaashiisa oo ay ku jiraan qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha dowladda federaalk Soomaaliya. Cali Maxamed Geedi oo ay ka muuqatay kalsooni buuxda ayaa u sheegay dadkii uu la kulmay in howshiisii ay soo dhammaatay oo waxa sugaya keliya ay tahay ku dhawaaqid. Waxa uuna ku adkaystay in guddoonka baarlamaanka Mursal iyo Muudey ay isaga taageeraan. Cali Maxamed Geedi ayaa sidoo kale sheegay inuu heshiis lacageed la galay Muudey oo wakiil ka ahaa guddoomiye Mursal, lacagtan oo qaybtii horumariskeeda ahayd la bixinayo, lacagta kalena la siin doono markii ay ka shaqeeyaan magacaabistiisa. Waxaan isla garanay Muudey in aan sii bixiyo lacag horumaris ah, kadibna inta kale aan gadaal ka siino. Waxaan u sheegay guddoomiye Muudey in aniga hawsha noocan ah aan hore u soo maray, qaabka loo xaliyana aan aqaano, marka welwel ma ka qabi kartaan raggaas ee waa in aan diyaarnaa lacagtii. Sidaasi waxaa yidhi Cali Maxamed Geedi oo la hadlaya qaar ka mid a taageerayaashiisa dhaqaalaha ku taageera. Waxa uu ku daray waxaa kaloo uu u sheegay Muudey in aysan xaq ahayn in dhaxalkii carruurtooda uu Xasan Cali Khayre la tago, taa oo aan ula jeeday in ceyrinta Xasan Cali Khayre aysan lacag ka helin, laakiin hadday u baahan yihiin inay lacag ka sameeyaan magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub, aad iyo aad ayaan isku afgaranay. Ma ahan Cali Maxamed Geedi oo keliya musharaxiinta sheeganaya inay lacag ku bixinayaan amaba ay ku bixin doonaan si loogu magacaabo kursiga ra'iisul wasaaraha. Wasiirka wasaaradda ganacsiga dowladda federaalk Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa dhankiisa sheegay in guddoomiye Mursal iyo ku-xigeenkiisa Muudey uu siiyey lacag uu ku sheegay sooryo, taas oo lagu sheegay inay gaarayso 100,000 oo dollarka Maraykanka. Ma ahan keliya in Injineer Cabdulaahi Cali Xasan uu siiyey lacag guddoonka baarlamaanka, balse waxa uu sidoo kale sheegay inuu lacag siiyey nin lagu magacaabo Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaano Jaamac, kaasoo la taliyaha gaarka u ah guddoomiye Mursal. Cabdulaahi Cali Xasan ayaa rumaysan in Jaamac uu saameyn weyn ku leeyahay guddoomiye Mursal, islamarkaana uu ka dhaadhicin kara inay isaga taageeraan. Dhanka kale, Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sidoo kale ballan qaaday inuu guri labaad ugu iibin doono dalka Turkiga labada guddoomiye ee Mursal iyo Muudey haddii ay u dardargeliyaan taageerada musharaxnimadiisa. Labada mas-uul ayaa xaasaskooda waxa ay degan yihiin dalka Turkiga. Sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey, Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa horey dhaqaalo horudhaca ugu soo diray Mursal iyo Muudey. Labada mas-uul ayaa ay ka go'an tahay in ay dhaqaale ka sameeyaan magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Beesha caalamka ee taageerta Soomaaliya ayaa aad ugu warhaysa tallaabooyinka ay hore u soo qaadeen Mursal iyo Muudey iyo lacagihii la isdhaafsaday dhowrkii isbuucee u dambaysay. Su-aasha dad badani isweydiinayaan ayaa ah, madaxweyne Farmaajo ma ka war hayaa beecinta kursiga ra'iisul wasaaraha? Dhanka kale, siihayaha wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa ku dhacay fashilkii ugu weynaa abid kadib markii uu sameeyey magacaabid sharci darro ah oo wakhtiga taariikhdeeda dib loo dhigay, iyadoo uu magacaabay in ka badan 27 diblomaasi oo loo qoray qaab aan waafaqsanayn sharciga shaqaalaysiinta dowladda. Waxaa lasoo bandhigay ilaa 22 warqadood oo uu ku magacaabay shakhsiyaad aan ka mid ahayn shaqaalaha wasaaradda kana tirsanayn shaqaalaha rayidka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintan ayaa fajax ku noqotay madaxweyne Farmaajo kadib markii lala wadaaga cadeymaha uu ku saxiixan yahay wasiir Cawad. Ilwareejo lagu kalsoon yahay ayaa shabakadda Sirta Media u xaqiijiyey in Danjire Axmed Ciise Cawad oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi uu maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana safarkiisa ku weheliyey, sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey, qunsulka Soomaaliya u fadhiyay magaalada Nairobi, Xabiib Cigaal. Safarka ayaa yimid kadib markii ay gaartay fariin looga diray Villa Soomaaliya, taasoo isugu jirtay canaan iyo inuu si degdeg ah kusoo galo magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa lagu sameeyey shaqo joojin kadib markii uu si sharci daraha ku magacaabay in ka badan 30 dhalinyaro ah oo isku beel yihiin, waxaana shaqo ka joojinta gaashaanka u daruuray agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sida shabakadda Sirta Media u xaqiijiyeen ila ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa si ka baxsan sharciga u magacaabay Suheyr Cabdicasiis Maxamuud oo uu adeer laxmi ah u yahay wasiirka, wuxuuna u magacaabay xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya waddanka Kanada. Sidoo kale, Cabdulaahi Cali Yuusuf oo qaraabo dhow la ah wasiir Cawad, madaxna ka ah xafiiskiisa, ayaa loo magacaabay xogayaha koowaad ee safaaradda Jenefa ee dalka Switzerland. Dadka qaraabada la ah ee uu magacaabay waxay hareermarsan yihiin sharciga adeega dibadda oo baarlamaanka ansixiyey, madaxweyne Xasan Sheekhna dekreeto madaxweyne ku soo saaray sanadii 2013-kii. Axmed Ciise Cawad waa wasiirka ugu musuq maasuqa badnaa abid ee soo mara wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya tan iyo markii Soomaaliya ay qaadatay xornimada sanadii 1960-kii. Waxa uu lunsaday lacago lagu sheegay malaayiin dollar. Wuxuu magaalada Nairobi ka iibsaday guri weyn oo qiimihiisa lagu sheegay 1 milyan oo dollarka Maraykanka. Kusimaha ra'iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ku amray hanti dhowrka guud ee qaranka in uu baaritaan ku sameeyo wasiir Axmed Ciise Cawad oo 8-da bisha dalka dib ugu soo laabtay. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa dalka Turkiga kula kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin siyaasadda dalka, xaaladda Galmudug iyo shirka Dhuusamareeb 3. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo qoraal soo saaray ayaa ka warbixiyey kulankaasi, waxa uuna tilmaamay inay iska xog wareysteen xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo arrimaha hortabinta leh. Sidoo kale waxa uu Qoorqoor ku bogaadiyey dadaaladii iyo howlihii wanaagsanaa uu qabtay muddada yar ee hoggaanka u haya dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga ku kulanay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana ka wada hadalnay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo arrimaha hortabinta leh. Sidoo kale madaxweyne Qoorqoor waxaan ku bogaadiyey howlihii wanaagsanaa ee muddada kooban uu ka qabtay deegaanada Galmudug, anigoo ku dhiirigeliyey in lasii laba jibaaro, ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Waxaa kaloo uu intaasi ku daray inay ka wada hadleen arrimaha ku aadan shirka Dhuusamareeb 3, isagoo oo shaaciyey inay ku ballameen in shirkaasi lagu qabto wakhtigiisa si loogu arrinsado xaaladda dalka, gaar ahaan qabsoomidda doorashada 2020 2021-ka. Galmudug waxay hadda udub dhexaad u tahay siyaasadda kala guurka ah ee Soomaaliya, waxaana isha lagu wada hayaa shirka Dhuusamareeb 3. Madaxweyne Qoorqoor waxaan isla soo qaadanay inuu shirkaasi xilligiisa ku qabsoomo, inuu dhexda u xirto in ay ka soo baxaan go'aamo Soomaalida raalli ka wada tahay oo jidku u xaaray in doorashada ay noqoto mid lagu wada qanacsan yahay oo xilligeedana ku dhacda. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo 15-ka bishan Agoosto qorshuhu yahay in mar kale Dhuusamareeb ay isugu tagaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo weliba guud ahaan saamiliyada siyaasadeed ee dalka si loogu heshiiyo doorashada 2020 2021-ka. Dhanka kale, xasaanadda Villa Soomaaliya si la mid a madaxweyne Farmaajo ayaa ku xiran muddo-xileedka dastuuriga ah, haddii uu ka dhammaadana ma yeelanayaan maamuus, sida uu shaaciyey xildhibaan Odowaa. Cabdiraxmaan Odowaa, mudane ka tirsan golaha shacabka, ayaa ka digay in wakhtiga uu ka dhaca madaxweyne Farmaajo iyadoo aan heshiis siyaasadeed laga gaarin nooca lagu galayo codeynta soo aadan ee 2020 2021-ka. Xoghayaha madasha xisbiyada qaran ayaa xusay in xil wareejinta ay ku dhacda qaabka nabdoon ay muhiim u tahay xasiloonida dalka, ayaa carabku ku adkeeyey in Soomaaliya u jilcan tahay isku dhejinta kursiga. Isagoo ka hadlaya dood Muqdisho loogu qabtay xisbiyada siyaasadda, Odowaa ayaa xoojiyey dood ay qabaan siyaasiyiin badan oo ah haddii Farmaajo uu diiday inuu nabad ku wareejiyo kursiga uu dhici karo isku dhac. Aniga waxaan taaganahay madaxweynaha haddii wakhtigiisa dhammaaday wax u haray ma lahan. Annaga iyo madaxweynaha waxaan noqonaynaa dad guryahooda jooga. Villa Soomaaliya ruuxeeda waxay isku beddelaysaa guri la degan yahay. Villa Soomaaliya waxay Villa Soomaaliya ku tahay muddaxileedka 4ta sana, ayuu xusay. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya oo adkeeyey ahmiyadda ay leedahay in doorashooyinka wakhtigooda ay ku qabsoomaan ayaa xukuumaddii dhacda ku eedeeyey inaysan dalku u diyaarinin doorasho qof iyo coda. Xasan Cali Khayre waxa uu u qaatay in Farmaajo kursiga sadaqo ku siiyey. Farmaajona wuxuu u qaatay in kursiga isaga uu leeyahay oo loo shaqeeyo. Niyahow, dimuqraadiyadda sidaas ma ahan. Xisaabinta ayaa kaa maqan. Waxay sameeyeen baarlamaankii waa la gaday, nus wasiire ayaa laga dhigay, nusna mushaar ayaa loo qoray, guddoonkii dagaal ayaa lala galay, wixii waa la kala haatiyey. Waxaa xumaaday isla xisaabtankii. Markii dambe iyaga ayaa iscunay, ayuu ku sheegay mid ka mid a TV-yada dalka. Odowaa ayaa raaciyey labada kaabalaadar shirkii Dhuusamareeb ayay isku soo arkeen. Xasan Cali Khayre waa looga hormaray. Nooca lagu galaya doorashooyinka soo aadan ee Soomaaliya ayaa ah ajandaha ugu culus ee la doonaya in lagu heshiiyo shirka Dhuusamareeb 3, kaasoo loo balansan yahay 15-ka bishan Agoost, waxaana ishaya laba dood oo xooggan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa u hanqaltaagaysa doorasho qof iyo coda, halka mucaaradka iyo dowlad goboleedyadan rumaysan in waddanka u diyaarsaneen doorasho qof iyo coda, ayagoona soo jeediya in la aado nooc la isla ogol yahay. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media,